Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Hadalkan wuxuu ku socdaa shakhsiga Soomaaliga ah, khaasatan ee jooga yacnihii, maxaan ku dhahay, waddankeenna. Meel walbaad ka joogtid, ha noqon siyaasiga Soomaaliga oo kale, ha noqon midka yacnihii raba inuu macnaha horumar ku gaaro ama ummad horumar uu ku gaarsiiyo deeq iyo, maxaan ku dhahay, yacnihii mucaawino ay dowlad hebel ay siisay ama shirkad hebel ay siisay ama hay-ad hebel ay siisay, oo aanan marna ku fakaraynin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu geliyey, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli ah ee ummadda ku jira ku fakarayn. Ha noqon kaasoo kale. Adiga shakhsiyaa tahay, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon caqligu Ilahay ku siiy inaad ka shaqaysiiso. Ogow, waxa buundooyinkaa dheer aan aragna dhisay, waxa macnaha yani nafaqyadan ama, maxaan ku dhahaye, yani tuneladan yani laga hoos baxa intaa la eg dhisay waa ibni aadan anagoo kale ah. Waxa saraha dheer dhisay waa ibni aadan anagoo kale ah. Waxa mobeelada aan ku hadlayno iyo kombyuutarada aan wax ka macnaha yani daalacno ama aan ka akhrisano ama aan kaamirooyinka wax aan ku duubno yani sameeyey waa ibni aadan anagoo kale ah. Keliya caqligu Ilaahay siiyey adeegsadeen. Ma aynan fariisan, ma dhihin macnaha yacnihi, maxaan ku dhahay, yani waxna caawiya ma lahane, sidaa darteed waan fariisanan, ma aynan dhihin. Nacam, hal cillad way jirtaa, ma inkirayno: xasilooni dari ama ammaan la'aan ama, maxaan ku dhahay, yacnihi dulmi. Nacam, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay khayrna Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ka leh qofka qawiga ah, adeegsada caqligiisa. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa ka khayr badan midka daciifka ah, Ilahay agtiisana looga jecel badan yahay. Adeegso caqligaada, isku day, xataa hadday noqoto beer inaad falato, xoolo dhaqo, caanahooda iibso, noqo qof, maxaan ku dhahay, yacnihi, maxaan ku wax soo saara, alwaaxyada samey, biraha samey, maxaan ku dhahay, yani isku day inaad macnaha yani dhagaxaanta samayso, isku day inaad kalluumaysato, isku day inaad macnaha yacnihi baratid sida wax loo soo saaro. Ha hoos fadhiisanin cid fikirkeeda iyo caqligeeda dhan uu yahay in wax la siiyo, in keliya wax la siiyo. Haddii wax la siiyana wuu farxaa, haddii aan la siininna hee wuu murugoodaa, wuu xanaaqaa, wuu niyad jabaa. La, mu'minka sifaadkiisa kama mid aha. Isku day dhaqaaq. Shakhsiyaad tahay, dhallinyaraad tahay, maxaa ku dhigaya meesha? Miyaadan wax samayn karin? Ha, waxaad samayn kartaa ha yaraadaan, maalin baad gaaraysaa. Isku day fikrad inaad la imaato. Ogow, waxaa oo dhan aan arkaynay horumar adduunka la gaaray waa un dad fadhiistoo fikir sameeyey oo qalbigii Ilaahay caqliguu siiyey in yar ka mid a ka shaqaysiiyey. Adeegsa qalbigaada, ha tamaninin, ha rajaynin oo qalbigaada ha ku xidhin haddaan tagi lahaa dibadda. Ha ku xidhin, wallaahi ha ku xidhin. Dalkeenna waxa yaalla, Ilaah baan ku dhaartay inaynan oolin, maxaan ku dhahay, Yurub iyo Maraykan aynan oolin. Maxaan ula jeedaa? Hadday lacalla yaallaan, ka soo qaad ay yaallaan, ciddii iska leheeda hadda qaadatay, adiga waxba kuma lihid. Markaad imaato shaqo kooban iyo waxbarasho kooban iyo waad helaysaa. Laakiin ka waran waxa yaalla maanta, ciddii laheedna adiga aad ka mid tahay, Ilaahayna ku makaniyoo joogtid meesha, haddaad u soo hanqala taagayso oo aadan aaminsantahay in waxba qabsan karayn? Fikirka noocaas oo kale waa inuu dhintaa, meesha ka baxaa. Adinka wax samayn karaaya, qofka asagaa issoo saari kara, asagaa wax samaysan kara. Mucjiso ma ahan, ma ahan wax mucjiso ah in wax la samaysto. U fiirso, wax mucjiso ah ama yacni hibo rabbaani un iska ma ahan. Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli, gacmow ku siiyey, fikir ayaad leedahay. Isku day wax soo saar. U fiirso, wax soo saar. Soo khudaar ma lihin? Khudaarta ka shaqay, samey, soo saar. Cambaha, mooska shaqay, ka soo saar. Macnaha yacnii waxaan noqon karnaa maxay? Ummad wax soo saarta. Ilahay dhulkaasoo Ilahay na siiyey. Marka haddii aad adiga siyaasigiiyo kala noqoto, marka waxa weeyaan weligeenna waxaan ku jiraynaa maxay? Ummad sidaa macnaha yani aanan fadhin, sidaasaan ahaanaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta aan kula talinayaa, bal aad ugu adkaynayaa, inay ka xuroobaan fikirka ah hanqaltaagid, qanaaco inay la imaadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay yacni kuwa qanaacada leh ee garta macnaha wax ay haystaan, dhaha alxamdu lilah intaasuu Ilaahayna siiyey. Ziyaadada aad hesho waa Ilahay fadligiisa.
Haddaadan ziyaado helin, soo maahan, ha u hakin, soco, dhaqaaq, kac adiga fadhiga ka kac. Meel alle meeshaad joogtaa wax ka soo saari kartaa, meel alle meeshaad joogtaa wax macnaha yacnii ka samayn kartaa. Laakiin dhibaatada ugu weynaa waxay tahay inagu dhacday caqligii ayaa qaar mise badankeen waxaan ka noqonay maxay? Waxaan ka noqonay yacni masaakiin. Caqligeen waxaan ka noqonay eber. Caqligeen waxaan ka noqonay maxay? Dad xanqala taaga, ogeen jeebkooda waxa ku jira, jeeb kale un dad fiiriya, yacni isu jeedinba ayaga. Caqligaan taa ka noqonay. Ilaahay subxana wa tacala caqligana ha noo soo celiyo. Dhallinyarada waxaan ku adkaynaya oo aan leeyahay, war waxaa yaalla waddankeenna, waxaa yaalla waddankeenna oo qofka dhallinyarada ah hadduu isticmaalo loo wada dhoofin karo waddamada deriska ah. Hadduu u fiirso inta waddankeenna aan ku filnaysiino loo dhoofin karo macnaha yacnihi waddamada deriska ah iyo caalamka oo dhanba. Waxaa tusaale kugu filan, cajiibna ah, weligaada jeebkaada macnaha arsaaqdaada iyo labiskaada inaanan cidna loo macnaha hoos fadhiisan. Waxaa tusaale kugu filan, yacnihii waxaa dhacday si mufaaja ah, hal mar ayaa waxaa telefishinada laga maqlay yacni Sacuudi oo maxay oo Imaaraad oo adduun oo cunaqabateen ku soo rogay Qatar. Qatar waagaa ku baryay cuntada, cabitaanka, caanaha, wax walba oo waddankeeda soo gala ilan waa la keenaa, ileene ma soo saarato. Haddaynan Ilaahay subxaana wa tacaala Turkiya, Iiraan iyo wax la mid aynan u keeni lahayn, lacag walbay haystaan hee waa wada gaajoon lahaayeen. Marka sidaa darteed lacag wax ma tarto, ogow. Wax wax tara waa maxay? Waa caqli, waa wax soo saar, waa wax soo saar. Marka ka waran hadda maalan waxa aan soo dhoofsanno haddaan waddankeena ka soo saari karna, ka waran? Alxamdu lilah, waan samayn karnaa, laakiin waxay ku xidhan tahay rabitaan, waxay ku xidhan tahay in yar aad dhidido, waxay ku xidhan tahay dadaal yaray ku xidhan tahay. Ha fadhiisan, ha sugin khayrkaada, ka kac adiga fadhiga. Shakhsiyaa tahay, keligaada dhaqaaq. Cidda kale markay adiga ku aragto way kugu dayanaysaa. Cidda kale markay aragto meesha aad marayso, meesha aad gaartay, way kugu dayanaysaa. Waxaan dibadaha ku aragnay 20 jiro, 25 jiro milyaneero ah. Maynan dhaxlin, ogow, maynan dhaxlin. Fikrada yaray la yimaadeen, Ilahna u barakeeyey. Fikrad yaray la yimaadeen, Ilahna wuu u barakeeyey. Ma doonaysaa barakadaasi? Waxay ku jirtaa gacantaada keliya. Caqligaada shaqaysi, dhaqaaqna, Ilahay tala saaro. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Dhaqaaq, shaqaysii caqliga, hore u soco, baraka Ilaahad helaysaa, waad arkaysaa. Ilahayna subxana wa taala wada waafajiyo dhammaanteenna arrintaasi iyo wixii ka badanba Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.